Masiirkii ummadda ayay xambaarsan yihiin dhallinyaradani, waxaanay aadayaan degmooyinka doorashada ee gobolka Maroodijeex, waxaana wehelinaya ciidamada booliiska Somaliland iyo muraaqibiinta xisbiyada. Maalinta beriya oo ku beegan 13-ka bisha Noofembar oo ah maalin Isniina, shacbi weynaha Somaliland waxa ay go'aansan doonaan madaxweynaha talada dalka qaban doona 5ta sano ee soo socda. Muwaadin walow u dhashay Somaliland waxa uu ka soo codayn doonaa degmada amaba gobolka uu dhashay. Waxaa la kala dirayaa maanta shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaan mikrofoonka la dhex mari doonaa islamarkaana wareysan doonaa shaqaalahani baxaya iyo meelaha ay aadayaan ay ku qoran yihiin iyo siday shaqadooda u bilaabi doonto.
Waxaan ku qoranahay degmada Soowanaag, gaar ahaan meesha lahada Boocley. Waan ku faraxsanahay shaqada qarankaan u hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbiyada kee guulaystaaba waa keeni. Marka waxaan ku faraxsanahay inay si nabada oo daacadnimo oo harkulnimada ku jirta ayaan ugu shaqayn doonaa. Qof kastoo muraaqibana runtii waxa weeyaan dardaarankiisa waa la faray. Waxaase muhiima maxay ahayd toy inaynu bulsho iyo shacabba aynu ilaalino ammaankeenna. Waxaynu waddanka kaga sarraynaa ee laynagu higsanayaa aynu mar walba inagu waxaan dad isku tashanay.
Axmed Mawlid Cige, kana tirsan gobolka Gabiley, ahna waxaan ahay munaaqibiinta xisbiga Kulmiye, ahna kuna qoran Balliga Cas. Waxaan dee si farxad leh inay u socoto wadankaasina howlihii habsamo soqonka qaranka ya si qurux badan inay u socdaan. Annaguna imagaan baxay hataa munaaqibiinta hadda la kala diray, howluhuna si fiican bay nooga socdaan. Insha Allah Ilaahay qaran khayr qaba inoo soo saaran leenahay.
Waxaan halkan u joogaa inaan amba bixiyo dhammaanba ardaydii aqoon-yahanka ahayd ee qaadaysay masayrkii ummadda ee inta badan loo soo ololeynaya, lagu soo dhaqmayey. Dhammaantood halkan ay ka ambabaxayaan. Waxaan kula dardaarmayaa inay si fiican oo daacadnimo ah oo Ilaahay ku og yahay oo wanaagsan ay shaqada uga soo baxaan, inuu Ilaahay ku nabadgeliyo, in Ilaahay nabadgelyo ku soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waannu idiin sii ducaynaynaa, khayr iyo barakaan idinku sii ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa nabadgelyo ku soo noqotaan, doorashaduna ay si xoroo xalaala oo nabadgelyo ah ay inoogu dhacdo.
Qof kasta oo muwaadina maalinta beriya xil ayaa saaran, waxaana fasaxa goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Dhaqdhaqaaqa gaadiidkuna waa uu joogsan doonaa maalintaasi marka laga reebo gaadiid gaar u ah howlwadeennada doorashada. Mubaarak Fu'aada Dhagacde, TV Kasaab, Hargeysa.